Iman maaye, iga raalli ahaada. Marka koowaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xafladan sharafta badan ee ay qabteen beesha Ciidagale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaad moodaa waxaanu fadhinaa geed dee dhaqan baynu fadhinaa. Anigoo ku hadlaya afka beesha Harti oo dee xaaladooda iyo tirada iyadana xagga dambe ka sheegi doona inta golaha dhexe. Mar haddaynu geed dhaqan fadhino, arrintan markii aanu faalaynay ee layidhi nimankii Sacad Muuse, nimankii Habar Awal waxay doonayaan madaxweyne, ooyay u doonayaan, ninkaasay u doonayaan Muuse Biixi Cabdi la yidhaaho. Waxaanu nidhi wallaahi kolley dee nin guursanaya iyo nin dee madaxweyne doonaya labaduba kaalay u baahan yihiin xaggii dhaqanka. Dabadeedna annagu sidaa Ciidagale niman dee geel la joogaanune, waxaanu nidhi wallaahi nin haddii la kaalinayo oo ninba itaalkiisuu kaaliyaa, hayntiisuu kaaliyaa, duntiisuu kaaliyaa. Dabadeeto waxaanu istusnay artalow inanka marka abti iyo adeerba way kaaliyaan. Waxaa la yidhaahdaa war abtigii muxuu siiyey markuu inanku guursado ee waxaa la yidhahdaa abtigii muxuu siisay. Waanu rogrognayoo waxaanu nidhi waanu qiyaasno, wallaahi waxay siinayaan nimankaa Ciidagalo aad buu codka u weyneeya markuu sheegayo oo abtiyaashii si weyn buu u sheegaa. Waxaanu isnii wallaahi qaalin laba qaalmood oo isku sidkan bay nimankaa Ciidagala siinayaan, oo qoladan kale ee miyaan iyaguba abti u ahayn iyagu maxay siinayaan? Waanu rogrogno, waxaanu isnidhi hal adigu qaalin laba dhala oo waxay siinayaan qolada Habaryoonisna maycasa oo haraadka u adkaysataa laakiin aan caano badnayn. Kolley waxaan isleeyahay maantayto dee waa caddayseen labadii qaalmood oo isku sidkana waa arkaynaa. Annaguna marka ay noqoto laba arrimood oo iminka halkan lasoo qaado aanaan ogeynba, waa labada arrimood aanu ku raacnay. Qolada iyadan Harti 36 baanu, lix iyo waxaanu nahay 30 iyo 43 xubnood baanu nahay golaha dhexe. 36 baanu mowqifka iyaga horey u caddayna. Ninka sidaa ma aha odhan doonana waxaanu leenahay saa dambaad garanoo halkii dhallin baanu taagannahay. Markaan maxaad ku raacdeen nalagu yidhi, waxaanu laba arrimood oo iminka dee la durayay baabanu ku raacnay. Waa askari baa nalagu yidhi, qoladayda daraawiishta askartaanu jecelahay. Ta kale waxaa la yidhi waa geeljire, wallahi kaasuu baabayna garanayo dhaqankeena wax ka fahmaya. Sidaa darteed waxaan jeclahay annaguna mowqifka iyagu waa sidaa. Wax Somaliland wada leedahay inaanu wada dhisanaa baynu doonaynaa. Dee waxaan leeyahay wuu iscaddeeyey maanta Ciidagalo, dee waa caddeeyeen inuu inankii dhaleen oo annana waxaanu leenahay dee wixii abtiyaashaa ku siiyeen baanu ku siinaynaa annaguna insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Waxaan runtii halkan doonaya inaan ka sheego oo layga codsaday xubnaha golaha dhexe.